War codkiina Cabdiraxmaan Ciro siiya baan leeyahay, dumarka iyo caruurta. War qof kastoo garashiyo damiirlahow, codka gurigaaga yaalla ee dumarka iyo caruurta yaanay caadifadda iyo talada wax magaratadu yaanay go'aamine. Qoys kastow caawa wada hadla, tashada. Anigu waxaan ka mid ahay halabuurka iyaga oo aan musharaxa arag oo aan xafiis xisbigu leeyahay tegin, soo gudbiyey aragtidooda iyo sida ay danta qaranka u arkaan ee soo taageeray. Halkan waxaa fadhiya dadkii aan danahooda shakhsiyaadkaa jeclayn ee jeclaa Somaliland. Markaa tix yaroo bisin la yidhaaho oo aan dheerayn ayaan halkan ka soo jeedinaya. Waxaan leeyahay: bismillah, allow bahal hanliyo belana weydaari. Waar aamiin dheh. Bidco iyo wahaabiis barkaday, barakashaasheeye, beenawaas bakhayle iyo tuug boob isugu yeedha, bakti cunaha dhidarkamaha kado, fagista booraan ee barta uu risiqa ugu galee ugu badheedhayo, dookhiisa biilkuu ku helay kumuu balweeyena, bisadaha martiyey baa ka dhigay barofesoor weyn ee bulsho yahay. Codkaad bixinaysa iyo baawarka iyo xoogga ku badbaadi qarankaaga oo tala xumaan baaji. Maanta waxa aynu kala dooranaynaa ma aha hebel aynu kursiga saaro iyo hebel aynu kursiga saaro, ee waxaynu kala dooranaynaa tii aynu ku badbaadi lahayn ama tii aynu ku kala tegi lahayn. Waxaana inoogu muhiimsan in maanta waa layna kala diray. Somalilandnimadu waxay ku dhisnayd ummadda oo la ururiyey, garashadeedii iyo karaamadeedii ayay Somalilandnimadu ku dhisnayd. War waa la kala diraye, ma isu keennaa? War codkiina Cabdiraxmaan Ciro siiya baan leeyahay, dumarka iyo caruurta. Qoys kasta oo waxay noloshiisu ku xidhan tahay inuu qaranku badbaado. War qof kastoo garashiyo damiirlahow, codka gurigaaga yaalla ee dumarka iyo caruurta yaanay caadifadda iyo talada wax magaratadu yaanay go'aamine. Qoys kastow caawa wada hadla, tashada, oo taa aad ku noolaan lahayd qoyskiinu ku noolaan lahaa waa ta qarankee. Qarannimadeenna aynu isu taagno, aynu badbaadsanno.